Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuweko miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa?
Hapa Mandera, 74,000 people who have IDs have not registered as voters. Wajir, 73,000 who have IDs have not registered as voters. Garissa, almost 74,000 who have IDs have not registered as voters.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonaa oo aanu ku falanqeyn doonaa, hadduu Alla idmo, khudbadii qiimaha badnayd ee madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu maanta ka jeediyey magaalada Mandheera ayaanu isku dultaagaynaa. Mashaariicaha gobolka Waqooyi Bari uu u qabtay, ayraboorada, jidadka la dhisayo iyo sidoo kale xayiraadii ka saarayd ama cadaadiskii ka saaraa muwaadiniinta gobolka Waqooyi Bari markii ay damcaan in ay goostaan ID-ga iyo baasaboorka. Mashaariicahaasoo dhan buu ka hadlay, yacni halka uu marayo jidka u dhexeeyey Mandheera ilaa Sielow ama Mandheera ilaa magaalada Mudoogaashe wuu ka hadlay. Kontaroktiyada ama qandaraaslayaasha shaqadooda qabsan waayey ee uu qandaraasyada ka joojiyey iyo kuwa yani sida fiican shaqada u wada ayuu ka hadlay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay madaxweynuhu, muuqaalka isagoo dhammaystiran baan sii dayn doonaaye, airport inuu u dhisayo magaalada Mandheera, sida uu ugu dhisay magaalada Gaarisa iyo sida uu ugu dhisay magaalada Wajeer. Wajeer airport awal way lahayd, laakiin terminalka dadka shacabka ah ay kasoo degaan iyo midka militariga ayaa hal mid ahaa, laakiin hadda mid shacabka ay leeyihiin ayuu madaxweynuhu kusoo kordhiyey. Marka sidoo kale waxaa goobta ka hadlay governorkii hore ee Mandera County, haddana ah senatorka Mandera County, Senator Cali Roba, ayaa isagana ugu baaqay shacabka gobolka Waqooyi Bari dadka ID-ga aan lahayn inay ID goostaan, sidoo kale dadka ID-ga leh ee aan doorashada ka qaybgelinna in ay ka qayb galaan ayuu goobta ka sheegay. Iyo hadallo kale iyo qodobo kaloo muhiima ayuu senatorku ku daray. Bal marka hore aan dhegeysana madaxweyne Ruto oo shafka u garaacday shacabka gobolka Waqooyi Bari, wacadna ku maray inuu gaadhsiinayo 60kii sanee xorriyaddii la haystay horumarkii laga hagraday inuu ka dabageynayo wacad ku maray.
Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuweko miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Eh? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa, Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. So barabara yenu ya kutoka kule Isiolo mpaka hapa, wakati nilitangaza wengine wakasema, "Oh, hiyo ni story." Barabara inajengwa, bwana. Yes, natamaliza hiyo barabara na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana, jameni? Ili hii Mandera, nyinyi mkienda saa hizi Garissa, nyinyi mmeenda Garissa hivi karibuni? Garissa tunajenga airport inakaa karibu, sijui inakaa namna gani. Mimi kabla sijakuja hapa Wajir, nitaenda kufungua airport ya Garissa kwa sababu tumetengeneza vizuri. Ile ya Garissa, ile ya Wajir pia nimetoa amri irekebishwe so that wananchi na wanajeshi waweze kutumia hii airport bila ya kusumbuana. Tutafute terminal building ya wanajeshi na tuwe na terminal building ya wananchi. Sasa niwaulize, mnataka nijenge airport kila mahali mpaka nijenge Garissa na nijenge Wajir, niwache Mandera? Mi nataka niwaulize, niwache ya Mandera? Wangapi wanasema nijenge hata ya Mandera? Niweke kwa mkono. Hiyo ndio public participation ama gani?
Hiyo ndio public participation. Lakini nitaongea na hawa viongozi wote mpaka tukubaliane, si ndio ndugu zangu? Lakini muniruhusu jameni, nibadilishe hii Mandera. Mandera ikae kama sehemu zingine za Kenya, ama namna gani ndugu zangu? Mandera hoye! Tuendelee ama tuendelee?
Guul iyo gobonimo, Ruto two term, Ruto two term, guul iyo gobonimo, afkaaga cana lagu qabay. Madaxweyne Ruto wuu dadaalayaa, waana madaxweyne Soomaalida u roon. Aan u taataabto ama aan u dulmaro dadka aan af Sawaaxiliga ama Ingiliishka aan aqaanin. Wuxuu yidhi gobolka Waqooyi Bari, North Eastern, ma aniga ila dhalatay? Hortay soo ma jirin? Yacni 1960-kii, 64-tii ilaa maalinkii Kenya ay xorriyadda qaadatay ilaa maanta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayuu ka mid ahaa. Ma maanta ayuu dhashay buu yidhi gobolka Waqooyi Bari, mise hortay buu jiray? Kuwii yacna kuwa hadda xagxaganaya maxay hortay wax uga qaban waayeen? Dowladihii igu horreeyey maxay hortay wax uga qaban waayeen? Allah Ilaahay, yacni waa gar, hadal gara ayuu madaxweyne Ruto yani ku hadlay. Wuxuu la hadlayaa qolyihii isaga madaxweynenimada ugu horreeyey ee dalka Kenya soo hogaamin jiray, Kukuyada ayuu la hadlayaa. Madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey ayuu la hadlayaa. Waa runtii. Marka wuxuu yidhi Mandheera waxaan u dhisayaa airport ayaan u dhisayaa. Ma waxay idinla tahay buu yidhi Gaarisi intaan airport u dhisay, Wajeerna u dhisay, inaan Mandheero daynayo? Miyay idinla tahay? Maya ayay shacabkii ugu jawaabeen, maya ayay shacabki ugu jawaabeen. Wuxuu kaloo sheegay jidkii dheeraa ee uu madaxweynuhu ballan qaaday in dhismihiisa uu meel fiican marayo, jidka oo kasoo bilaabanaya magaalada Isiolo kuna dhammaanaya magaalada Mandheera. Waxaa jira dhowr qandaraasle, laba ilaa saddex qandaraasle in shaqada laga joojiyey kadib markii ay shaqada gudan waayeen. Madaxweynaha ayaa ka joojiyey jidka. Aniga waxaa maqlay, igu maqaalay in toddoba qandaraasle loo kala qaybiyey, maadaama jid aad u dheer uu yahay, si ay u tartamaan oo jidka ay durbo u boosiyaan, xagga qurxinta iyo tayadan ay ugu tartamaan. Waxaan maqlay toddoba qandaraasle in la kala siiyey. Markaasi waxay noqonaysaa qandaraasle kasta 100 kilomitr inuu qandaraaskeeda uu qaatay noqonaysaa, si ay u tartamaan oo hebel yuusan kaa jid fiicnaanin ay yani isku yidhaahdaan. Marka dhowrkii qandaraasle ee shaqada gudan waayey, laba ilaa saddex qandaraasle oo shaqada sidii loo baahnaa u gudan waayey, madaxweynaha shaqo joojin ayuu ku sameeyey. Qandaraaskana wuxuu siinayaa dad kale oo qaban kara ayuu siinayaa, laakiin jidka badankii wuu socdaa. Toddoba qandaraasle haddii la siiyey, labo ay shaqadooda gudan waayeen, shan baa shaqada wada ayay dabcan noqonaysaa. Marka Ruto gobolka Waqooyi Bari wuu u dadaalaya. Waxaa kale oo ka socda magaalada Wajeer garoon loogu dabaaldegi doono, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, 6da 1da bisha Juun, bisha lixaad ee sanadkan, Madaraka Day. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankiisa iyo sidoo kale ee prime ministerka waxoo dhan halkaasay tegi doonaan hadduu Alla idmo, oo lagu dabaaldegi doono diyaaradihii miigaga ahaa. Yacni dowladdii Kenya oo oodaheedii wadata ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka ayaa waxay uga qayb qaadan doonaan Madaraka Day. Waa maalmaha maalinka Kenya xorriyadda qaadatay wey, waa maalmaha dalkan laga weylay, waa 1da Luulyo kale. Waa markii ugu horreysay ayaa dhulka Soomaalida lagu xusayaa. Waa laga xusi jiray, laakiin county kasta iskiibuu u xusi jiray, laakiin hadda waxaa laga yani lagu sameynayaa tii Nairobi lagu samayn jiray oo kale. Fighter jetska wadanka dhan ayaa la kicinaya, miigagaa saa u dulmaraya Wajeer hadduu Alla idmo. Waa markii ugu horreysay goobtii ama garoonkii lagu dhigi lahaa munaasabadda Madaraka Dayna gebagebe ayuu marayaa. Madaxweyne Ruto waxaasuu dadaala uu ku ammaanan yahay. Waxaanu ogeyn in dalka Kenya, muxuu ahaaye, hadda wixii ka horreeyey shacabka gobolka Waqooyi Bari cadaadis inuu ka saarnaa helidda ay dhiiga aqoonsiga dalka iyo sidoo kale cadaadis inuu ka saaraa baasaboorka ayaanu ogeyn. Waxaasoo cadaadis iyo xayiraad iyo dhibaato ah waxaa ka qaaday madaxweyne Ruto. Weliba ay dhiiga hadda madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday 7 beri in lagu qaadan doono hadduu Alla idmo. Bal aan dhegeysano Cali Roba isagona la hadlay shacabka Mandera County.
Idinka fartiinaad soo duubteen TikTok iyo meelahaasaas ku soo duubteen, waxaad dhahdeen madaxweynaha noo keen harambee ha noo sameeyo. Ma dhahdeen misma dhihin? Ma dhahdeen misma dhihin?
Madaxweynaha ma imaade? Xishmad ma leeyahay? Insha Allahu tacaala waxaan idinka rabnaa North Eastern oo dhan, including Upper Eastern, Tana River, Isiolo, Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa na wafugaji kwa jumla, tunataka kuwajibika na kuhesabika. Your Excellency, tumeangalia data hapa Mandera, 74,000 people who have IDs have not registered as voters. Wajir, 73,000 who have IDs have not registered as voters. Garissa, almost 74,000 who have IDs have not registered as voters. Your Excellency, more than 600,000 people who are of the age of getting IDs in northern Kenya have not gotten IDs. Na tunataka kujikakamua, Your Excellency, waweze kupata kipande, wajisajili kwa kura, tuweze kuhakikisha tumehesabika, tumewajibika. Your Excellency, yangu ya mwisho, mambo ya Northern Kenya. Sisi viongozi tuko tofauti, wengine wanaweza zungumza vizuri, wengine hawezi zungumza vizuri, but mine is just to say our action will speak louder than our words and we will deliver, inshallah, as Northern Kenya and Upper Eastern. May God bless you. Harambee two term. Harambee! Harambee! Mungu awabariki. Nataka kuchukua fursa hii kualika Your
Guul iyo gobonimo, Ruto two term. Commentigu Ruto two term ha noqdo. Muuqaalka like gareeya, channelkana subscribe saarta. Dadka aan Sawaaxiliga aqoonin, senatorka ee qaybtii dambe af Ingiliish ayuu ku hadlayay iyo af Sawaaxiliye. Waxaan u sheegaynaa, wuxuu yidhi dad fara badan oo ID haysta oo gobolka Waqooyi Bari u dhashay, Mandera County keliya ma ah, oo waxaa jira aan kuuraha goosanin. Kuuruhu waa hubka lagu dagaalamo. Dadkaasi waa inay kuuraha goostaan. Madaxweynahan xaqooda usoo dhiciya waa inay u codeeyaan si ay Madaxweyne Ruto ugu hiiliyaan. Dadka senatorka uu sheegay ee aan kuuraha goosanin waa inay kuuraha qaataan oo kuuraha goostaan, sidii madaxweynaha garab istaagay ee cadaadiska ka qaaday. Ee xataa waxaan ognahay gobolka Waqooyi Bari dadka ID baa la weydiin jiray, magaalada Nairobi ID baa la weydiin jiray, xaafadda Isli qof Soomaaliya oo ID la weydiiye male. Soomaalidii baaraqab buu Ruto ka dhigay, xaqoodii buu usoo dhiciyey. Awal hore Kenyaannimadoodu haaf bay ahayd, laakiin Kenyaannimadoodii ayuu dhammaystiray oo ebiyey Madaxweyne Ruto. Marka dadka ID-ga haysta ee aan kuuraha goosanin waa inay kuura goostaan. Dadka aan ID-ga lahaynna waa inay si deg dega u tagaan goobaha ID-ga lagu goynayo oo ay ID u qaataan, kuurahana u goostaan. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.